Qarannimada Soomaaliya Muqdishoy taalla sideedaba. Qarannimada Soomaaliya Muqdishoy taallaa. Meelahaas aan sheegnayna adeegaa laga rabaa. Waxaa loogu talagalay federaalku sidiisaba waa in adeega la baahiyo bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga iyo wixii lamid ah. Laakiin go'aanada masiiriga ah oo ummadda Soomaaliyeed Muqdisho yaalin. Golayaasha lagu midaysan Muqdisho yaalin. Marka dadka nimankaasi waxaa la rabaa inaysan dadka marin habaabin. Marin habaabiskana waxaa kamid ahaan ku dhahay dowladaha ku midoobay ama xubnaha ka ah. Dowladaha xubnaha ka ah waxaa la dhihi karaa markii dowlado kala madax bannaan ay wax isku darsadaan, sida waxa European Union ka jiro kale aan kuu sheegay. Meeshaan waxa la yidhaha dowlad la yidhaha Puntlandna ma jirto, dowlad Jubbaland la yidhaha ma jirto, mid Galmuduglandna ma jirto, maamul goboleedaa jira.
Waa gartay.
Ma garatay? Qofkuna hadduu asigoo moogtahay qof caadi yar boqor iska sheegto, dee waa iska sheegasho, macno male waxaas.
Waa gartay.
Waa horta inaanan dadka marin habaabin waaye. Maamul goboleedyo ka tirsan dowladda Soomaaliya waaye. Go'aanada masiirigaana halkaanay yaalaan, ma yaalaan maamul goboleed ma yaalaan. Waayo maamul goboleedka waa dad kooban iyo degaan kooban.
Waa gartay.
Halkanna waa bulshada Soomaalida la isugu keenay. Marka waxyaabahaasi waa marin habaabin, saxna ma aha. Dowladnimadayna ku ciyaarayaan. Dowlad dhihi karta anigu maanta waxa waaye waxaan dowladaha shisheeye aan iskala macaamila oo sidii madax bannaane, gefkay kamid tahay. Waxayna kamid tahay dastuurkan dhagaxa ku jira oon kuu sheegay iyo carrada. Waxaa kamid ah qodobka 142aad kamid ah, dhagax iyo carro ku jira waaye. In maamul goboleed yidhaahdo anu dowladaha kale iskala macaamila.
Waa gartay.
Shalay carrada iyo dhagaxa lagu shubay dastuurkan, haddii beriis carra iyo dhagax lagu shubay ka waran? Soo dhibaato maaha? Waa midka rafaadinay kamid tahay.
Waa gartay.
Dastuurkan waa ku caddahay, adduunkuna federaal waa yaqaan. Mas'uulka ah dowladda dhexe ayaa mas'uulka ah.
Waaya.
Dowladdaas haddii ay sameeyaan inay maamulka wax la samaystaan, waad ogeeda xataa arrintii Somaliland oo heshiiskii oo MOU-ga Ethiopia intuu ku dhamaaday, adduunka o dhan baa diiday.
MOU-ga iyo Ethiopia. Waa gartay.
Adduunka ilaa waxbuu gartaa, mogta? Adduunku waxbuu gartaa.
Waaya.
Puntland iskaba dhaaf, iyada hadda waxa waaye maba sheegan inay go'do, mogta? Toos uma sheegan. Inkastoo ay gudaha ka riman yihiin waxaas oon ogahay. Laakiin Somaliland oo go'itaan sheegataa MOU la saxeexatay Ethiopia. Adduunka o dhan waa diiday.
Waa gartay.
Ayagana cid ka yeelaysa male. Wixii iska tuugaysiya oo tuugaysi ku socda iyo na waa wax kale waay, taasuna wax kale waay, waa dhacan.
Waay, wasiir, inta badan hadalkaaga markaan fiirino, waxaad aada u dafirtay ragga hogaamiyaasha ee maamul goboleedyada shaqadooda, adigoo sheegaya inay rag mas-uul kaga hayn halkan ay joogaan. Maxaa loo doortay oo ay u hogaamiyaan bulshooyinkaas hadday aanay talada dowladda dhexe iyo Puntland dhex taala xiriirkaasi iyo waxa bulshadooda dan u haddaysa ka shaqaynayn, maxay ka shaqaynayaan?
Horta fiiri, dastuurkay ku qoran tahay golaha wasiirada ugu sarreeya dalka go'aan gaarista.
Waaya.
Golaha wasiirada waaya ayaa ugu sarreeya dalka.
Waaya.
Golahaas wasiiraday ku jiraan kowdhe. Haddii la yidhaha xagga xeerar qorista iyo wixii xeer ku saabsan iyo baarlamanka ugu sarreeya.
Waaya.
Baarlamaankana waa ku jira labadiisa aqal. Senataradu waxay si gaara wakiil uga yihiin maamul goboleedyada.
Waaya.
Maamul goboleedyada si gaara wakiil uga yihiin.
Waaya.
Intaasoo laysku daray ayaa horta wakiil u ah.
Waaya.
Laakiin intaas wax ka soo qaad ma leh ee aniga jooga ee Garowe ama Kismaayo jooga ama Galmudug jooga ama Masheerta ha noqotee ayaa go'aanka iska leh. Gefay ku tahay intaas.
Waaya.
Waxay gef ku tahay intaas oo dad ah oo golayaasha ku jiray gef ku tahay.
Laakiin iyagana wasiiray leeyihiin, baarlamaanay leeyihiin, go'aanay soo saaraan.
Kaasi waxaa loogu talagalan ku dhahay, kuwaasi waxaa loogu talagalay adeega deegaanadaas inay fududeeyaan ayaa loogu talagalay.
Waaya.
Waxaan maqlayaa hadda qodob ay kusoo dareen oo ay leeyihiin waxaa la siyaasadeeyey adeega. Maalin dhoweeday shirka halka aanu joognay, wasiirka maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenkiyaa yimaadeen.
Waa gartay.
Waxay sheegeen mashaariicda loogu Wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka ayaa yimaadeen oo ka warbixiyeen 24 mashruuc in Puntland loogu talagalay.
Wasiirka maaliyadda. Waa gartay.
24-kii toddoba kamida uun in la fuliyo, inta kalena ay hortaagan yihiin.
Waaya.
Oo saxiix uun bis laga la'yahay. Saxiixana xataa inay Xamar yimaadeen aan looga baahnayn, loo baahan yahay inay email kusoo diraan. Shuruudaha World Bankiga oo bixiya mashaariicdaas iyo African Bank, African Development Bank, labadaas shuruudaha ay leeyihiin maa shuruudo kale dowladda dhexe inay ku xirin.
Waa gartay.
War cadaa meesha laga sheegay.
Waaya.
Ma rabno bulshada in la maran habaabiyo, dowladnimada in lagu ciyaaro ma rabno. Dowladnimadu waxay leedahay tiiraray leedahay.
Waaya.
Tiirarkeeduna waxay yaalaan magaalada Muqdisho oo la wada la joogo oo lagu midaysan yahay. Ma yaalaan maamul goboleed loogu talagalay inuu adeegyo gaara bulshada degan uu gaarsiiyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba.
Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.